Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweyne Farmaajo oo wasiirka difaaca dowladda Ingiriiska kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgal Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay ka joogaan gobollada dalka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo sheegay in 8-da Febraayo ka hor dalka aysan doorasho ka dhici karin. Wasiirada amniga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada kulan looga hadlaya sugidda amniga doorashada dalka la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka. Ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku geeriyooday weerar ka dhacay waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Ciidamada booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin kufsi iyo dil iskugu daray gabar da'yar oo ku nooleed kaam ku yaal deegaanka Lafoole. Maxkamadda ciidamada oo xukunno kala duwan maanta ku riday xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dowladda Jabuuti ku eedeysay inay la safatay Kenya kadib warbixintii ay soo saareen guddigii ka socday Jabuuti. Iyo ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo qarka u saaran in xilka laga xayuubiyo.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad Janawari sannadka 2021. Caaw waxaa inoo warramayo waryaheenna Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunus Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka difaaca dowladda Ingiriiska kala hadlay sidii looga bilaabi lahaa howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobollada dalka. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo dhamaystiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska oo uu wehelinayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender iyo xubno kale. Kulamadan oo qaatay muddo saacada ayaa la sheegay in labada dhinac uga wada hadleen amniga oo xoreynta deegaanada weli gacanta Al-Shabaab ku jira ee gobollada dalka, kor u qaadidda tababarada iyo hanaanka dib u dhiska ciidamada dowladda iyo xiriirka Soomaaliya iyo Britain. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey kulankan dhex maray labada dhinac.
Maanta wax ku imaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qiibta 60aad oo Koonfur Galbeed oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka. Gebagabadii,
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo xidho tababar ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed si ay ugu tababaraan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka.
Wasiirada amniga Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka dalka la qaatay qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in 8-da Februari ka hor ay dalka aysan ka dhici karin doorasho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo dhamaystiro.
Wasiiru duulaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed iyo qaar ka mid ah wasiirada amniga maamul goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa maanta kulan la qaatay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga sida Bangiga Adduunka, UN-ka, Maraykanka iyo dowlado kale. Kulankaani oo ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa looga hadlay amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, qalabeynta ciidamada amniga si ay ula wareegaan ammaanka goobahaasi iyo in ciidamo daraawiish ah la geeyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulankan ka warbixiyey.
Waxaa noo qabsamay shir ay isugu yimaadeen hay-adaha deeqbixiyayaasha, wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada, taliska booliska iyo howlwadannada wasaaradda amniga. Shirkaas waxaa looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagu caawinayo arrimaha booliska. Run ahaantii waxaa ka soo qayb galay hay-ado caalamiya sida World Bankiga, UN-ka, AMISOM, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka. Waxaana hogaaminaya wasaaradda iyo dowladda Jarmalka ayaa hogaaminayey. Run ahaantii shirkaas waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo amni looga dhigi lahaa doorashooyinka, meelaha doorashada lagu qabanayo. Iyo waxaa kaloo looga hadlay, maxaanku idhahdaa, Ilaahay kuma sama diido, ciidamada daraawiishta sidii loo geyn lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waana la isku afgartay. Waxaa kaloo looga wada hadlay commitmentyaashii hore la galay oo beesha caalamku ay galeen oo ku aadanaa sidii loo caawin lahaa booliska, inay ballanqaadkoodii fuliyaan, dowladdana wixii iyadu ay ballan qaaday inay fuliso. Run ahaantii wuxuu ahaa shirka shir aad iyo aad, maxaanku idhahdaa, sidii loogu talagalay u qabsoomay. Waxaa lagu ballamay inuu qabsoomo labadii bilba mar inuu qabsoomo si howlaha loogu dabagalo.
Dhinaca kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo qabtay shir jaraa'id uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo qabashada doorashada dalka Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inuu la kulmay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee dalka, uuna kala hadlay sidii loo gaari lahaa heshiis dhinaca doorashada dalka ah. Mar uu ka hadlay Ambasador James Swan ayaa sheegay suurtagalnimada inay doorasho dhacdo ka hor 8-da Februari ayuu ku jawaabay: "Ma filayo inay dhici karto ka hor 8-da Februari doorashada labada aqal iyo kan madaxweynaha, sababtoo ah waa waqti aad u kooban, balse waxaan rajaynaynaa in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo lagu qaban karo doorashada dalka." Murankii ugu xooganaha ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana hadalkan uu yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay James Swan uu socdaal ku tegey magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb iyo Beedhabo si madaxda maamul goboleedyada ugala hadlo muranka ka taagan doorashada.
Ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Wariyaheena Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka yimid dhinacay magaalada Muqdisho marayay waddada xidhiirisa degmada Jowhar iyo Balcad, waxaana ay ku safrayeen ciidamada weerarka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadayeen gaari hoomey ah iyo midka Soomaalida ay u taqaano qooqanta, kaasoo marka hore qarax ay la haleeleen, ugu dambeynna ay weerar ku qaadeen. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayay dadka deegaanka ii sheegeen inay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay dhankooda in uu khasaare soo gaaray, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin. Dagaal saacad qaatay ayaa ku dhex maray halkaasi ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday ciidamadii ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Jowhar. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo dhowr jeer ay weeraradaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin kufsi iyo dil isugu daray gabar 8 jir ah oo ku nooleed kaam ku yaalo deegaanka Lafoole. Xamse Jaamac Xuseen haynoo dhammaystiro.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska dembi baarista ee CID da ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin gabar yar kufsi iyo dil ugu geystay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ayaa sheegay ninkan oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Qaasin inay ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen, isagoo hadda ku sugan xarunta dembi baarista ee CID da, halkaas oo lagu dhammaystiri doono baaridda kiiskaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku inuu eedaysanahani uu wajahi doono cadaalad, islamarkaasina la horgeyn doono maxkamadda kiiskaasi awoodda u leh.
Shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta udhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buurood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbeyga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baaris dambeeyada CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu u dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirkaa ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya ee qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga Jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro.
Gabadhan yar ee kufsiga iyo dilka uu geystay ninkan boolisku soo qabteen ayaa degganayd kaam ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Lafoole iyo Calamada, waxaana dhacdadani ay argagax ku abuurtay dadka deggan xaafaddaasi ay ka dhacday dhacdadaasi, iyadoo si weyn loogu hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayay in kufsi iyo dil la isugu daro haweenka, iyadoo dhacdooyinkii u dambeeyey si gaar ah uga dhaceen Muqdisho aysan jirin cid weli cadaalad la hor keenay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan maanta ku riday xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Mar kale Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaasoo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay kusoo eedeysay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii howlgal ciidamada ay kusoo qabteen xaafadaha magaalada Jowhar. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan Maxamed Amiin ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Bismillah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-ta bisha koowaad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, eedaysane Axmed Sheekh Cali Nuur, 46 jir ah, ina Xasno Maxamed Maxamuud, ku dhashay Miir Tuuga, Shabeellaha Dhexe. 2, eedaysane Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, 26 jir ah, ina Faadumo Maxamuud Maxamed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 3, eedaysane Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 35 jir ah, ina Xabiibo Maxamed Cabdi, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 4, eedaysane Maxamed Macalin Xuseen Raage, 39 jir ah, ina Muraayo Maxamed Garaad, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 5, eedaysane Jaamac Nuur Gareemow, 32 jir ah, ina Xamaro Axmed Wehliye, ku dhashay Buurane, Shabeellaha Dhexe. Kuwaasoo xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo wardoonka, lagana soo qaaday gurigiisa miino nuuca dhulka lagu aaso. Iyo qiraalka eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka iyo qaraxyada, laguna soo qabtay bistoolad biljam 15 qaad ah. Markay aragtay qiraal la'aanta eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay aragtay dembi muujinta kale ah: 1, bistoolad biljam ah oo lagu soo qabtay eedaysanaha labaad Xasan Colaad. 2, sawirka miinada laga soo bixiyey guriga Axmed Sheekh Cali Nuur oo ah eedaysanaha koowaad, taasoo qaraxday inta aan garsoorka la hor keenin.
Iyo qalabkii miinadaas lagu qarxin lahaa oo ay ka mid yihiin moobeel iyo fuyuus qarxiye. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur iyo eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, dembiile Axmed Sheekh Cali Nuur 15 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad 15 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha NISA waxaa la farayaa in uu si taliyaha NISA ee Hirshabelle waxaa la farayaa in uu si degdeg ah xabsiga uga sii daayo eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow, haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti ku eedeysay inay kala safatay Kenya kadib warbixintii ay soo saareen guddigii ka socday Jabuuti. Mar kale Yunis Duraan Calaha noo dhamaystiro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay warkii ka soo baxay guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee urur goboleedka IGAD u xil saaray khilaafka dhanka xaduudka salka ku haya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in guddigaasi uu la saftay hal dhinac oo ah dowladda Kenya. Guddigaas oo laga cilaamiyey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD u dhexeeya sanadkii taga 2020 ayaa loo diray xaduudka labada dal si loo baaro waxaa ka jira cabashada Soomaaliya ah jabhad laga aasaasaya xaduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Guddigaas oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xaduudka aysan ku soo arkin wax caddeynaya sheegashada Soomaaliya ah in Kenya ay soo abaabulayso jabhad weeraro uga fuliso gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa guddigaasi ku eedeeyay inaysan dhexdhexaad ahayn, warkoodiina uu la noqday filanwaa, ayna diideen inay booqdaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyagoo dhowr mar tegay dalka Kenya, si gaar ah magaalada Mandheero oo Beled Xaawo u muuqata.
Sidaa ogeydeen, 15-kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wainagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina wainagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkan waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadina oo warbixin ku soo celiyey IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaha nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqaad. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa. Waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac. Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. 2 jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen. Waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saarno Beled Xaawo idin geyno, waa diiday. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen. Wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaaday iyo kuwa ciidanka iyo kuwa. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen
Guddigan oo ka kooban 7 xubnood, 6 ka mid ah waxay ka soo jeedaan dalka Jabuuti, maadaama dowladda Jabuuti ay qaadatay xal u helidda khilaafka labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay guddigan uu ka soo horjeeda hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha Midowga Afrika ee ahaa in gobolka Gedo ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dal Kenya iyo Soomaaliya.
Wuxuu ka soo horjeedaa riboodku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayeen oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayay ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya.
Waxa ay riboodku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo misailiska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin geel isu hallaabo inta gaawe loo soo dhisaa geed la hariyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dilay caanaa la.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ku eedeysay dhiggeeda Kenya inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, ayna soo hubaynaysa jabhad uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Janan oo maalin ka hor weerar ku soo qaaday magaalada Beledxaawo. Xiriirka labada dal ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd abid, iyadoo Soomaaliya xiriirka u jirta Kenya. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladnimada Soomaaliya, waxayna degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, iyadoo aan la ogeyn jawaabta ay dowladda Jabuuti ka bixi doonto eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa qarka u saaray inuu xilkiisa ku waayo kadib markii inta badan xubnaha xisbigiisa ay ka hor yimaadeen. Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey inta badan hadafka Yahuudda ee Bariga Dhexe, si gaar ah awoodda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan. Mararka qaar ayaa waxay sheegayeen in lagu bedeli doono wasiirkiisa gaashaandhigga ee hadda Benny Gantz, kaas oo hadda ninka ugu darajada wanaagsan ee bedeli doona Netanyahu. Ra-iisul wasaare Benyamin intii uu talada maamulka Yahuudda hayay guulo fara badan oo Israa'iil cagta saartay ayaa waxaa hadda waxaa jira eedo musuq maasuq oo gaabis ah la sheegayo inay ka gaabiyeen amniga Yahuudda ee Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii habeennimo ee aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.